Noo sheegtay soo maaha.
Dhegeysade.
Xiis iyadaa noo sheegtay soo maaha inamada inay
Diamond ay dhegeyso horta.
Maya, horta bal gabadha ha hadashee, ma sugtaan, ha afduubine.
Niyadda sugtay gabadha ha hadashee.
Maya.
Haye, gabadha ha la Gabadha hay ha la siiyo, maanay cadaalad hayn.
Walaal, fiiri. Fiiri, Xiis iyadaa noo sheegtay. Fiiri, anigu waxba kama ogi, Xiisna isma naqaan, laakiin waxaa idiin sheegayaa Xiis iyadaa noo sheegtay. Waxay tiri inamada waan isnaqaan. Khaalid wuu weydiiyey, wuxuu yidhi gabdhaha ma garanaysaa buu ku yidhi. Waxay tiri haa, waan garanayaa labada gabdhood, qabiilkooda xitaa taqaan, waa Sacad Muuse. That means inay is yaqaanaan, ma garanaysaa? Laakiin aniga iyo Xiis iyo gabdhaha dilay toonna midna isma naqaan. Xiisna dambi kama galayo, Ilaahay baa igu og baa kuri naana Xiis u aqoon anigu, ma garanaysaa? Keliya in ma adaryaal fahma Jookare, habar yar macaan fahan, anigu ma rabo xitaa inaan erey khaldan ku dhaho, because qof islaama baa taana, islaam baana, inaad igu xadgudubtana ma rabo, ma garanaysaa? Waxaanan ogeynna ma rabo inaad iga sheegto. Haddaad iga sheegto yoomka qiyaamaan ku haysta, aniga adiga barxaddan isla istaagaynaa, ma garanaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa inantu inay iyadu sheegtay inay imadu is yaqaanaan, in la dilayna ma dafirayo, hortiinaan ku sheegayaa, waayo anu guri lama degani, inanta isma naqaan. Laakiin midda keliya aan Jookara sheegay inaa fahantay isku day, Soomaali Soomaali Liibiya joogo uma adeegsan karo. Habar yar, intaa keliya kuu sheegayaa, fahan, waa intaasaana kaaga baxay.
Calaa kulli xaal, Xiis waa la dilay, wayna dilan tahay.
In yar ba hadli karaa.
Ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ku naxi lahaydba Xiis millions dollars ka badan baa la siinaya.
Haniyeta ku xigta.
Anaana ballan idinka qaaday, wayna ka soo baxaysaa ee Libiya. Xiisna nobody Libiya ku celin kara male. Soomaali oo dhan hadday isoo bahaysato, cadow oo dhan hadduu isi soo raaco, nobody Xiis hor istaagi kara male. Cadowgeedana wuu jabayaa, cunugeedana wuu u koreeyaa. Naagtii ku farxi lahayd iyo maxaa horta dadkan wada iyo Ciisa xaggee ka socotiin horta adinka? Where you guys come from? Xaggee ka socotiin? Yaa ma Xiis intay soo wacda lacag idin weydiisatay? May idin bariday? Ma taqaanin? Ma aqoona Xiis u leedihiin? Intee ku barateen horta? Maba taqaanaan be. Do you know gabadhan horta naag laisku dheerarin kara ma aha. Naaga quruxdeeda ku naxsan baa caytamaaya.
Ay Meelba.
Aan dhamaysto. Naaga quruxdeeda ku naxsan waa caytamaayaan. Niman ay diidaa caytamaayo. Nimankii TikTok lacagta uga cuno ilma adeerteed ahaa oo lacagta Xiis saddex jeer ay bixi rabtay, saddexda jeerba lacagteedii niman ilma adeer ay yihiin gifti ugu dirtay oo 5,000 5,000, 10,000 intay ka qaateen, habeenkay soo dhegsatay oo sooydeeda habeenkay lahaydna u wada gembiyey oo ku jaray milyan milyan ku jira. Halkii milyan meeqa way sooy? $5,000 waay. Saasay ku kala goyeen wiilasha laleeyahay wiilal ilma adeerteeda oo social media jooga islama hadlaan. Maxay iskula hadlaayeen? Qof $1 million igu jara see ula hadlaa? Ha laga fogaada Xiis. Wallaahi billahi tallahi maygaan qaadanaa.
One million coins waa toban kun. Joker waa toban kun.
Soon waa soomanay moogi, no way.
One million coins.
Marka gabadhaa yartaa ha laga fogaado. Rajiya agoon hadday tahay, waryaa, gabar kastoo Soomaaliyeeda Xiis hooyo u ah. Gabar kasta oo maanta nool oo madaxeeda ciid ka sarreeya hooyo u ah Xiis. Gabar kasta oo nool ah hooyo u ah.
Weyn aad u weyn.
Gabar kastoo nool ah hooyo u ah. Anaa hooyo u ah Xiis, anaa dhalay.
Anagu waana fiiri gabadha yarta kuma dhaganin.
Naagti Xiis u baahan naagti Xiis u baahan ama Xiis raadinaysa, anaa hooyo u ah, anaa dhalay, anaa ila soo xiriirto. What the fuck? Naagaha maxay wada qarxinaya?
Midbaa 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 kuu sheegaya, Jokeray.
Sida.
Ku salaamo wallaahi
Xiis mid bay ku qaldan tahay.
Maya,
Gabar yaroo miskiin.
Hal mar, hal mar hadalkiisii, hal mar, one second, hadalkiisii dheema waa ku siinaa qalbiyey.
Haniyeta ma sugtaan? Haniyeta ma sugtaan?
Xiis hal miday ku qaldan tahay.
Habar yar, Xiis annagu isku mid baa ka nahay Liibiya. Ilaahay iyada ha badbaadiyo, annagana hana badbaadiyo.
Aamiin, aamiin. Hal mar isii dheemaan Qalbiyey.
Ma garatay? Laakiin anugu gabadha yarta horumarkeeda kama xumeyn. Wixii dilay fiiri, habar, waa kaaga baxaya, waan ka digaya qolkay, dhegeyso.
Okay.
Xiis haddii la dilay waxaa leenahay Ilaahay haw booga dhagay. Waa gabar yaroo miskiin oo ilmo yar bay sidataa, ma garanaysaan? Annagu ha moodinin horumarkeeda inaan ka xunahay. Habar Joker, adigana khalad baad ii fahanta quraxay, ma garanaysaa? Anugu ma doonayo qofna inaad difaaco, laakiin waxaa kuu sheegay habar Liibiya wixii ka jira maadaama anigu aa joogo, ma fahantay?
Isdhaq adigu isdhaq.
Midda kale taa kuu sheegaya waxay tahay aniga Xiis isma naqaano, wallaahi baan isu aqoon kamana xumin.
Hore imaata sidaas wanaagga inaa u hadashidee.
Fiiri hooy, fiiri, kamana xumi ma runtaan, anugu runtaan u sheegay de waxaan ogahay baan ka sheegay, waayo anugu waxaan ogeyn ma raba inaan ka sheega, ma garanaysaa? Laakiin gabadha yartaa in la dilay anuu ma dafirin. Rag dadka hortooda waa qaleen gabadhu de waxay doonaan ha isku dagaaleene. Laakiin waxaa kuu sheegay Liibiya waa ku wada dhibanahay, anagoo dhan baa wada joognaa. Ilaahay waxaa ka baryanaa farash khayr qaba inuu nooga furo meeshana uu nooga saaro. Qof qof horumarkiisa ka xuna ma jiro. Ilaahay waxaa ka baryanaa Soomaa intana dhibta oo annaga lacagahana laka dhacday oo waxaan ku dhahday aan ku aamusannahay kulligoodina Ilaahay naga qabto. Faatixada noogu mara dadkana ha kala saarsaarinina.
Hooyada hooyadaa sooma kuu noola? Hooyada ma kuu noosha?
Aniga hooyo may.
Siiya Haniyeta ku hayse.
Haddaba waay haddaba anigu haddaba anigu laba faar baan hadda waay, haddaba anigu laba faar baan hadda soo
Ku soco Haniyeetoy.
Hadal Haniyeta, hadal
Ku soco labada faar ku soco, ku soco Axmed oo labada faar.
waay anigu haddaba Haniyetan yara ka hadlay. Laba faar baan anigu soo qabtay. Waaye horta iminka haddii anigu aan idhaahdo Nicimo Joker baa lacag iga dhacday, Nicimo Joker waxay ku qasban tahay inay qolkeedii soo furato ama inay qolal kale iska difaacdo. Horta faarkan hayaa waxa weeye hablaha la yidhi inanta ay tidhi inantu way dileen, horta sawirkeediina laynama tusin kow, hablihiina qol may tegin.
Ismanaynay difaacin. Halkaas faarkii waxa weeye in abka laga soo wada hadlay. Horta waa qodob. Qodobka labaadee kale waxa weeye, wayn ognahay oo qofku markuu qol soo furtay, imka sidii Niciima ay samaysay oo kale, dee qofka soo dhowow baa lagu idhahdaa. Markiiba Khaalid wuxuu ka bilaabay "Xiis, maxaa kugu dhacay abaayo?" Deetana waxay tidhi "Waa lay dilay." Waynagii arkanay iyo oohintii. Faarka kale jiraa waxa weeye, Niciimaay, adiga iyo Khaalid goormaad heshiiseen idinkoo dagaalkii?
Heshiis maba nihinba, heshiis ma nihin. Khaalidka sheegaysa waxaas heshiis ma nihin.
Okay, Waay, marka xaggaad ka soo gashay arrintan?
Xiisa aniga xiisaan dhalay, xiis baan dhalay aniga, jirka ay gubanaya markii xiis wax laga sheego.
Okay, daa halkaa laftigeedu waa faar.
Teeda kale ani su'aalaan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya ma taqaanaa? Kaba soo qaadba been waaye. Xiis waxay sheegaysa waa beenley. Waxay soo abaabulatay, sug sug abaaniyada hal mar ii sug. Waxay soo abaabulatay Xiis sabab ay uga baxdo Liibiya soo abaabulatay kaba soo qaad.
Nin wax barta soo dirso.
Fiiriya, markay ka soo abaabulatay sababay Liibiya wax oga baxdayba soo abaabulatay kaba soo qaad Xiis. Aniga Xiis waxbay soo abaabulatay, way timid, beenay sheegaysaa kaba soo qaad. Adiga ina adeerkeedaa tahay, ma ninkii ka hor imaan lahaa daaqad walba intuu iska laalaadiy waa beenta dhiil amaa tahay, mise ninkii u camir lahaa tahay siday uga soo baxda Liibiya ayadii cunugeeda? Su-aashaas iga jawaab.
Salaam hulka waa fadhiyaa iishan.
Okay.
Ya?
Horta waxaan jeclahay
Ninku ninku Axmeda waaba balaba bala ku degtay.
Okay, waay. Horta anigu iskama hadlee de, horta hadalladana waan qodobeeyaa. Qofku markuu hadlayna horta no.
Hal mar Axmedow, waxa yar ii kaadin maca Joker baa rabaa waxa yar inaan faasiyey dadka hoos jooga.
Alxamdulilaahi, Ilaahay waxaan ku mahadiyaa dadku inay og yihiin Khaalid iyo aniga inaan isdagaalsannahay, laakiin Xiis iyo aniga saaxiibo isku dhawaa ahayn shalay markuu Nimcaan xumeynayana
Jokere waxa yar faasiyo.
Tiimkii Khaalid baaba La socotahay goorma xaggeed?
garabkeedaan taagnaa. Maya, aniga Xiis soy markhaati ma ka tahay Xiis inaan saaxiibanahay, dad isku dhownahay? Xiis aniga close friend aan
Yes, markhaati waa ka ahaa.
Ilaa maalintuu war Khaalidkaa yesterday pictureka soo galay, maalintuu Nimcaan xumeynaya Xiis garabkeedaan taagnaa, sawirkeeda profileka ii saarnaa.
Joker ma wax
Haddana markay tagtay Libiya, qofkii koowaad soo wacday anigu ahaa. Intay iga qarisa welibaan ku xanaaqay laba beriyaa canaanana.
Waay. Xiise, haddaba Su'aal baa kuu qaba, waay, su'aal baa kuu qaba. Haddii
Cabdiqani waxaa soo weydiiyey Xiis iyo anisaa isugu dhowna. Cabdiqani Xaaji Octoobar soo weydiiyey, cid kalebaa soo weydiiyey. Cabdiqani Xaaji Octoobar soo weydiiyey.
Hal mar wax yar baan fahansiinayaa, ii kaadi. Jokere, wax yar isii. Hal mar, hal mar, Axmedow.
Ini abti in yar bilaa caleyk. Su-aashaan kuu qabnaa waxa weeye, haddaad Xiis saaxiib tihiin, istina waa la hadlay Xiis, shooladan ay ku jirto iyadoo meesha aad ogtay halaaga ay joogto oo u baahan caawimo oo ilmaheeda yar u baahan in la caawiyo oo nafteeda la caawiyo oo la badbaadiyo.
Ninkaan xunaa baxar geliyey, ninka xunoo Khaalid la leeyahay ayaa baxarka geliyey.
Dawaaye, maxaad odhan weyday Khaalid shoolad Khaalid iskaga fogo?
Maba isla hadalnay, islamaba hadalna ninkaas anige.
Maxaad u odhan weyday? Hay, ma iyada maxaad u odhan weyday
Joker, horta ii kaadi marka Axmed Costa wax War isii aniga hal mar dee.
Yani hadda waxaa leedahay miyaa Naciima? Waa ku siinaya ee ereygan bes aan rabaa inaan raaco.
Cabaar baan sugaya horta, ii kaadi.
Naciima, hadda waxaa leedahay Xiis Xarago iyo Khaalid isma yaqaanaan oo Xiis Xarago
Su'aasha Naciima weydiiya,
Way is yaqaanaan, way is yaqaanaan.
iyadoo qolkeeda ugu jirto ugu yimid.
Xiis Xaraga iyo Khaalidna geymamay wada dheeli jireen. Aniga Xiis waxaan ku bartay sheekadii Nimcaan, waxaan ka wada sheekaysanaa waxyaabo badanaa, xataa u hayaa informationadeeda ila soo wadaagtaa. Waa gabar yar, waa waaniyaa, mar kasta waa la hadlaa. Xataa markay tiri inaan tahriibaan rabaa, ha bixinaan ku qalqaaliyey, business furo, kareem dukaan furo.
Okay, Jokeray, mid baa marka hadda wixii waaban hadli lahay waa dakad baa
Horta hulig
Jawaabtii maba dhamayne, maxaa igu soo boodeen? Jawaabtii maba dhamayne.
Waayo Su'aasha muhiimka waxay tahay, Nicima.
Subax madow ha dhameeto.
Hadda aan dhameeyo su-aasha.
Waa weydiine.
Haye, waay, haye.
Xiis marka aniga waxaa dhacday xataa markii maalintii oo ay ii sheegtay inay Liibiya joogto, waxaa ahaa dadkii wiilasha Habar Jeclo oo magaalada Minneapolis ila degan qofkii isku keenay oo WhatsAppka ugu geeyey Cabdiqani Xaaji Oktoobar iyo dhalinyarta kale oo taraagleyda ah oo lacagta u diray. Xiis waxaa WhatsAppka ugu geeyay, waryaa, waa aniga oo qadka ku jiray. Ma fahantay? Aniga dhinaca Qaalid kama socdo. Ninkaas wasaqaasa qajaankaana wuxuu ugu talagalay dhalinyarta Liibiya in la dhameeyo oo mid walba uu baxar geliyo, inta halkaas laga arko la dilo. Gabadhaan uguma horeysa, wiilal badan oo loo hanjabaa jira, ayagana way imaan doonaa ayagoo dhaawaca haddaana ninkaas social mediaha laga qaban oo dhalinyarta masaakiinta victimka laga qaban.
Jokeray, ma ka warhaysay hal su'aal, ma ka warhaysay nin inuu game u dhagnaa?
Isaga hadalkaas wuu saxan yahay.
Hadda su-aasha keliya aan weydiiyay, abti, please, waan ku baryaya, kaadi.
Waay, abti, haye.
Jokeray, ma og tahay inuu wiil Maajid liiraa oo indhoolo oo mataqaanaa joogay Libiya inuu indhala ah uu adigu haaya horta inay cimaamad u dhegnayd, ma og tahay, Joker?
Indhoolo maaha.
Waa arkay, waa arkay wiilka maskiinka ah indhaha la'ana waa arkay. Ilaahay asagana ha u dhib dhaamaniyo.
Alloora marka wiilkaasoo cimaamadkiisa dhegan yahay bay Xiisna soo dhigatay. Halkaasuu dagaalku ka socdaa oo Xiis hadda Isaaqa kugu uga wada kacsan Haye.
Su-aashayda iiga jawaab adiga, Xiis ma cimaamada u dhegan?
Of course, Xiis waxaa loo sameynayaa mataqaanaa xaalmarin baa loo sameynayaa.
Ma u dheganaan ku dhahay? Cimaamad maa u dheganaan ku dhahay?
Maya, hadda uma dhegna, laakiin waa lasoo dhejinaya.
Thank you very much. Thank you.
Anaa kaaga jawaabay.
Haddaba Maajid cimaamadkiisa wiilka indhaha la anaaba inaan ka qayb galan rabay waa 24-ka bisha, ma fahantay?
Waay,
Oo 4 beriyaa naga xigtaa.
Waay anaa haddaba arrinta Niciimay, arrintaa haddaba anaa kaaga jawaabaya. Saaad sheegtay, Maajid cumaamadiisu waa 24-ka bisha, waana 4 beri. Waxaanaad sheegtay Xiis inaad garabkeeda midig tahay, Khaalidna aad cadow isku tiim. Ilaahay ummadiisana ay ogtay. Waaniga iminkana kula xaggaad ku heshiisan ma tiimkanaad ku
Xataa qolaan ka soo furtay dhalinyarta Liibiya dhibaataynaya.
Waxaad haddaba su-aasha dadku hadda maskaxdooda ka dhex guuxaysaa waxa weeye, Xiis haddaad garabkaaga midig tahay oo inantaada ay tahay, maxaad u odhan weyday waxaan Khaalid iyo baddan uu ku gelinayo iyo inamadiinan uu kugu dirayo, Xiise iskaga tag? Oo midda kale, maxaa cumaamadan inanka u dhegan 4 cishaa ka harsan, caawana bishu waa 20, Xiis arrintaa ma kala hadashay? Su-aashaas inaad dadku maskaxdiisa
Niyo hal hal dhibaa jiro, hal dhibaa jiro niyo. Qofka dhalinyaro waaye, qofka dhalinyaro waaye, kow dheh.
Waa su'aal fiican, su'aal muhiima waay.
Dhalinyarada uu la soconaayo iyo Xiis ma inaan la soconin dhalinyarada iyo wiilasha iyo dadkay social mediaha closeka yihiin oo geemamka la dheelo ay la xiriirta inaanan la socon, mise inaa Xiis aniga markay dhahda waa tahriibaana waaniyey oo ku dhahay, walaale, ilmaha intuu 2 sano kaaga gaaraya dukaan iska furo, iska joog, oo aan waaniye, iyo in Khaalid iyo Aasheed iyo gabdhaha kaleeto, Caasho iyo kuwiin Caaisha iyo ay la dheeli jirtay geemama u tegtegi jirtay, taas ma kontarool garayn kara. Dhalinyaro fareen dhiskeeda hebel ka har iyo hebel ka har xoogaa kontaroolna u muuqanaysaa. Arrintaa inay imaanaysan uurku baalla ma ahayn oo ma ogeyn walaal, oo Xiisaa la dilaa isma lahayn. Laakiin maalintii dhowd waa canaanta, waa ka naxay markaan arkay ayadoo TikTok ka hadlayso, arrimo magafo ka sheekaynayso.
Hal mar
Waan ka naxay, waa wacay, waa ku qayliyey, maxaa u hadashaa iri. Waa waxyaaba badanaan kala hadlay, ma fahantay? Gabadhii hore majeerteenka inay ka guurtay oo ay la dagaashay ayadaa ii sheegtay, oo gabdha Isaaqa ay la degtay, intaasna way ii sheegtay.
Aado weyn, aado weyn. Axmed, waxaa u sheegaynaa anaga dee.
Hal mar ma hadli karaa?
Bal Dheemanay hadal adiguna. Dheeman
Axmed, waxaa u sheegaynaa
Waay, su-aasha labaad aan kusoo
Hal mar Dheeman u daayin mayo, hadalkan qaybsanay bifadlan. Dheemanay hadal.
Maya, haniyeta la siinaa, haniyeta hadas.
Okay, haniyetana waa siinaynaa, waa ku xijinaynaa. Dheeman hadal, haniyeta u dhib.
Haa, may dheema sii, kadibna haniyeta agdhig.
Okay, horta waxbaa rabaa inaa idiin sheego. Horta Nimco Joker waxay dhahday ninka Khaalid anagu isma hayno. Ma lay maqlaa horta?
Kuma dhihin waa ishaynaa ninkaas, cadowgana isku nahay wa.
Isma hayno meesha ku
Khaalid waxay tiri ninkaa waa ishaynaabe. Okay, sorry habaryar macaan, hadal hilmaam kuma jiro. Waxay tiri Khaalid waa ishaynaabe tiri, anigu Khaalidna raalli kama ahay wuxuu wado. Nimco horta mid bay ka dhawaajisay, waxay tiri dhalinyarta Liibiya jooga ninka dadka isku diraya oo dadka kala wada waa Khaalid. Kuma waa saxan tahay hadalka, waa ku raacsanahay. Hal mid baa rabaa inaan ka dhaho. Khaalid dhalinyarta Liibiya joogta asagaa beerka bad xulbad isu mariyey oo dhalinyarta isku diray, oo waxa ku raahday dhalinyartii mid mid isugu diray, dhalinyartii baa israadsanaysaa. Ilma adeer joogtay oo cunto meel ku wada cunaysay, marka inta habeen kasta qabiil loosoo fulo, leyr loosoo furto, la dhaho hebel asaa sameeyey. Hadda gabadha yarta miskiinta Xiis Xarago oo ilmaha mid yahay, wallahi asagaa ku riixay, billahi asagaa ku riixay. Ma garat?
Kamid yaa dhihin. Asaga keligiisaa keliya dhibaatada keligiisaa ku sameeyey, gabadha keligiisaa ku sameeyey.
Meesha ka socda Liibiya ka socda asagaa kow ka Haa, asagaa ku riixay baa ku leenahayba, asagaa ku riixay, sababtoo ah gabadha miskiinta u geystay dhalinyar badan, dhalinyar badan. Xiis Joker afkeeda ku taamato oo tiri dhalinyar badan oo dhaawaca baa soo bixi doona. Nawdaasaa ku leenahay dhalinyar badan oo badan badan oo hadalkiisa isku laysay baa jira, oo isagu uu mas-uul ka yahay baa jira, oo dhalinyartu waxaan ku laba laba isugu daraya baa jira. Qof Liibiya jooga oo miskiin oo isagu soo taariibay oo waxba haysan, nin kale marka madaxa loo geliyay, ilma adeer, oo fiis mar wixii baahi meesha ku jirtay, markii fiis lagu daro dhalinyartu way isdilayaan, way islaynayaan. Waxaan ku hur baa ka huraya, dab baa ka huraya. Ninkaas horta waxaa la dhihi lahaa xitaa mid baqaya oo Liibiya jooga markuu nin magafa intuu usoo furto layf u dhaho ninkaasaa waxa ugu sameeyey, runtaa idiin sheegay, ilma adeer, ma daynayo. Sawirkiisana wuu raadsanayaa, isagiina wuu raadinayaa, aakhirkana meel xun buu ku dhimanayaa. Cid ka qabatana ma jirto. Liibiya cid isu naxdaa ma joogto. Dhalinyartan meelaha lasoo saaraya laleeyahay caddee inuu ninkaas lacag kaa dhacay, caddee inuu ku dilay. War walaal, markuu qofkii meesha kasoo baxo oo meel seefa tago baa la wareystaa. Qofkii oo Liibiya jooga muxuu caddayn karaa? Isagii baa la dilayaabe, isagii baa madila la hortaagan, guryaha lagala baxayaabe. Khaalid aniga wuxuu wado oo dhalinyarta Liibiya joogto uu ka dhex wado, wallaahi anagu kuma faraxsanin. Fiir, qabiilla kuma difaacayno, kuma faraxsanin, aad baan uga xumahay.
Maya, Adiga ha ku faraxsanaanin.
Dhalinyartana waxa ka mas-uul oo dhalinyarta u geystan asaga weeye.
Adiga waxaa laga yaabaa inaa magafa tahay.
Hani baana siiyey, waana ka baxay.
Fiiri, adiga hadda Khaalid waxa uu kacsan tahay magafa inaad tahay laga yaabaa. Maxaa hadda Khaalid uu sameeye oo noo sheegi kartaa si iskugu
Wareedhayna teer dahu gafi.
Soy ma iska degi karaa, soy soy?
Anugu haddaa magafa ahay
Waa iska degayaa.
Maya, su-aal baan Niciimay kuu qabaa muhiima, su-aal baan kuu qabaa.
anugu haddaa magafa ahay wax lacag
Maya, Niciimo way soomantahay, maal cadey bay u tahay.
Anugu haddaa magafa ahay.